Halwadeenadan ka socday Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Booca ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo dhowaan lagu dilay shabeel, waxayna bulshada deegaankaasi ku wacyigeliyeen ilaalinta duurjoogta. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid a odayaasha deegaanka.
Aniga oo la yidhaahdo Cabdullaahi Ismaaciil Faarax oo u dhashay gobolka Sanaag Ceerigaabo, kana aala meesha la yidhaahdo Booca oo degaan aanu ku leenahay. Waxa ii yimi inamadii dhirta iyo daaqa, wasaaraddii degaanka. Waxay yidhaahdeen shabeel baa disheen oo lagu dilay meesha la yidhaahdo Booca. Shabeel annagu uma dilin, waxaan harimcad buu ahaa, waana dhibay, adhigii buu naga laastay. Daalinka inaad iska qabato xaq weeye, mar hadduu wuxuu daalin yahay. Intaa duurjoogtu waa nala joogtaa, deeradii baa nala joogta, dhurwaagii baa nala jooga, xawayaankii oo dhan baa nala jooga. Ma dhibno, balalkay naga cunaan oo deeradu balalkii waa naga laasatay. Warafkaa kaga saara baanu nidhaahnaa erya kow. Bahal daalina ayaa ilaa kal hore noo yimi. Anigu haramcad baa waxaan u dilaynay. Haddaanu haramcad u dilay, carruuro yaryarba oo dhallinyaro ah baa yidhi waa sawirayna, war waxbaha sawirina, iska daayay gambaha sawirina. Maxaa ka sawiraysa? Waa haramcade. Haramcadnimadii waxa weeye markaa haramcadnimaan u dilay. Waxay ina leeyihiin inamadii ii yimi sawirkiisii baanu haynaa, shabeel buu noqday. Aniguna waxaan u haystaa haramcad. Haramcadkii wixii markaa waa tuuray, ilaa inamada waaba tusi lahaa. 20 tur waaba kala jab goostay habeenkii day haraggiisii. Dhibis uuna dhibay ayaana ku dilay oo xoolii naga cunay. Inta waxaa raacda wacyigelinta, waxaan leeyahay wixii damboo la ilaaliyo oo xawayaanka duurjoogta la ilaaliyo oo laga ilaaliyo khasaare aan la gaadhsiin baan leeyahay. Wixii aan maqlinna loo sheego oo lasii gaadhsiiyo. Intaa ayaan kaga tegayaa.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay mas-uul ka socday Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Somaliland.
Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Boocada oo ka tirsan degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo runtii wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada waaxda duurjoogta ka wada wacyigelin ku saabsan ilaalinta duurjoogta. Halkan deegaankan aanu joogno lagu dilay shabeel, waxaanu dadkii deegaanka iyo odayaashii isla garanay in waxa weeye duurjoogta la ilaaliyo, wixii la dhibaateeyo aan dhibaato duurjoogta loo geysanin. Runtii wacyigelintaanu siinayna way soo dhoweeyeen. Bulshada deegaanka waxaanu ku wacyigelinaynaa in duurjoogta duurkeeda lagu ilaaliyo, wixii dhibaato u geystana laamaha waxa weeye ammaanka iyo wasaaradda deegaanka gobolka lala soo socodsiiyo. Runtii shabeelka halkan lagu dilay waxay dadka deegaanku nala wadaageen in waxa weeye xoolo badan uu ka cunay, waxa weeye dhibaatooyin badan uu geystay. Marka iyaguna markii dambe waxa weeye ay waxa weeye dileen. Marka runtii ka wasaarad ahaan iyo ka gobol iyo gobolkuba iyagoo ka jawaabaya waxa weeye waxay wacyigelin ugu yimaadeen deegaankii sidii loo ilaalin lahaa duurjoogta, sidii wixii mayeedhaana ee aan dhibaato u geysan waxa weeye duurkooda loogu ilaalin lahaa. Bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa meel walay joogaan iyo gobol walay joogaanba, duurjoogtu waxay ka mid tahay khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Duurjoogtu dal waliba wuxuu ku faanaa wixii duurjoogu leeyahay. Runtii muddooyinka ugu dambeeyena wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu waxay waday dadaallo badan oo lagu ilaalinayo duurjoogta, bulshadana lagu wacyigelinayo. Marka runtii waxaan ku wacyigelinaynaa in waxa weeye duurjoogta duurkeeda lagu ilaaliyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.